Dowladduna fasax bay u haysataa go'aanka ay ka qaadanayso dadka. Waxaanaan ku talinayaa in lasoo qabqabto oo gacanta dowladda la hor keeno oo dadkaas dembiga ay leeyihiin lagu qaado. Dadka shilkaa ku kacay ee degaankaa ka soo jeeda ee aan aniguna ka soo jeedo, marka ugu horraysa waan cambaaraynaya, waan cambaaraynayaa. Maan filaynin in maanta taasu dhacdo. Waxaanaan leeyahay waxaad tihiin dembiilayaal qaran baa tihiin. Ma aha in hanti la gubo, dhulka la kala
Caawa shir baa ku yeelateen magaalada Burco oo qodobaa soo saarteen, bal ka war fariinta dirayso.
Bismillah, alxamdulilah, watanaawulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore miidiyaha iyo waayeelka joogaba waan salaamayaa. Marka xiga, shirkaasu khudbadihii aanu lahayn iyo go'aanadaanu soo saarnay miidiyahay u baxeen. Waxaan aad iyo aad u filayaa oo aan si qiimo iyo qaaylo uga codsanayaa in dadka aanu u soo saarnay, hay-adaha iyo dowladda iyo dadka qurbo joogta ah iyo dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah meelay joogaanba, inay ka soo falceliyaan oo abaaraha adag ee dadka ku dhacay, ee dadkuna jilicsan yahay oo xanuun jiro, xooluhuna ay xanuunsanayaan, abaaro laba jirsadeena ay ku dhaceen, inay ka soo falceliyaan sida ugu degdegsiyaa badan. Jiilaalkii oo haddeer bilaabmay iyo xoolihii iyo dadkii oo jilicsan, iyaga intaasaan ku dhaafayaa. Waad garanaysaanoo meeshaanu shirka ku qabanayna waa Burco. Intaanu shirka ku jirnay waxay soo gaadhay dhacdo shil ah oo ka dhacday magaalada Fadhigaab. Niman dhallinyaro ah oo degaankaa ka tirsan Fadhigaab inay qaad qabteen oo dhaceen oo gubeen oo miidiyaha soo geliyeen oo iska duubeen. Somaliland waa ka baxday wadda waktigii la istaagi jiray waddooyinka iyo jidgooyooyinka, way ka baxday. Somaliland waa dal xasiloon, gobollada barigu waa dhul xasiloon. Waddadaas waa waddo xasiloon isku xidha bariga fog iyo galbeedka dalka. Kacay ee degaankaa ka soo jeeda ee aan aniguna ka soo jeedo, marka ugu horraysa waan cambaaraynaya, waan cambaaraynayaa. Maan filaynin in maanta taasu dhacdo. Waxaanaan leeyahay waxaad tihiin dembiilayaal qaran baa tihiin. Ma aha in hanti la gubo, dhulka la kala sheegto, jidgooyo la ysu galo. Somaliland waxa waa ka gudubtay, degaankaasuna waa ka gudbay. Ciddii gubtay oo aan iminka uun degaanka aanu garanayo, aanan shakhsiyaad u garanayn, waxaan leeyahay waa dembiile qaran. Dowladduna fasax bay u haysataa go'aanka ay ka qaadanayso dadka. Waxaanaan ku talinayaa in lasoo qabqabto oo gacanta dowladda la hor keeno oo dadkaas dembiga ay leeyihiin lagu qaado. Ciddii hantidaa lahayd waxaan leeyahay hantidaa dadkii lahaa isxakameeya, wax ficila ha ka celinina, shaqaannu ka qabanaynaa insha Allahu bidmillaahi karin. Inay dib u dhacdona ma filayo. Intaasaan ku soo gaabinayaa.